Halkan bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan Goobjoog. Barnaamijka maanta daawadayaal waxaan kusoo qaadan doonaa Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa guddigooda u abbaaran xeeroosaadka golahaas wuxuu golaha u qeybiyey wax ka bedel lagu sameynayo qodobo ka mid ah xeeroosaadka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha guddigaas iyo xubnaha guddigaas oo soo diyaariyey qeybo ka mid a qodobada wax ka bedelka lagu sameynayo iyo weliba waxyaabo kaloo ay soo kordhiyeen ayay nuqul ka mid a xeeroosaadka waxay u qeybiyeen mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Faarax Xujaale oo ah guddoomiyaha guddigaas ayaa golaha ka hor akrinaya bal qodobada isku bedelka lagu sameeyey iyo kuwa lasoo kordhiyey oo laga doonayay in golaha mudanayaashu ay soo akhristaan, islamarkaasina haddii sidaas ay guddigu usoo diyaariyeen ay muhiim u arkaan sidaas loogu codeeyo oo wax kabedelkaas lagu sameeyey xeeroosaadka lagu dhaqo golaha. Haddii wax kale lagu soo kordhinayo iyo qaarkood siday wax usoo diyaariyeen haddii wax laga dhimayana ay golaha Aqalka Sare xildhibaanadooda kasoo tala dhiibtaan. Xasan Faarax Xujaale ayaa golaha marka hore wuxuu la wadaagayaa qeybaha wax kabedelka lagu sameeyey iyo waxyaabaha kale oo ay soo kordhiyeen.
Mudanayaal, qoraalka horteena yaalla oo ah xeerusaadka Golaha Aqalka Sare, sida uu qorayo qodobka 81aad xarafka xa ee guddigan ku waajibinayo in kalfadhi kasta sanad kasta kow bisha ugu horeyso inuu ka fiiriyo talooyin kasoo gudbo. Annagoo tix raacayno ayaan isbeddelka yar kusoo sameynay. Waad garan kartaan Soomaaliya burburkeeda wixii ka dambeeyay, dadka dhalinyarada hadda soo kortay ee qoraalka samaysa waxaad ka dareemi kartaan cillado yaryar oo af Soomaaliga ku saabsan. Waxaad ark meesha shaqal dheer laga rabay in shaqal gaaban laga dhigo, meesha n iyo ya-da las xirin lahaa inay cillo timaado. Marka golaha waxaan ka codsanayaa in ay noogu cudurdaaraan wixii aad ku aragtaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga xeeroosaadka anshaxa xasaanadda iyo daryeelka sanatarada wuxuu yeeshay kulamo isdaba joog ah oo uu ku falanqeynayay wax ku daris iyo wax ka bedelid xeeroosaadka Golaha Aqalka Sare, isagoo gudanaya waajibaadkiisa uu ugu xilsaaran yahay Golaha Sare sida ku cad qodobka 81aad xarafkiisa xa ee xeer hoosaadka guddiga golaha ee ku waajib yeelayo guddigan inuu tala soo jeedin ugu soo gudbiyo Golaha Aqalka Sare wax ku darid iyo wax ka bedelid xeer hoosaadka, isagoo taageero farsamo ka helayo mashruuca xoojinta dowlad wadaagga SSGG ee USAID. Ayuu guddigan wax ku darid iyo waxbedelid ku sameeyey qodobada soo socda. Qodobka koowaad, number 1, waxaa weeye qodobka 10aad, xilwaayidda guddoonka golaha iyo labadiisa ku-xigeen. Qodobka 13aad, xilka iyo waajibaadka xogayaha guud ee Golaha Aqalka Sare. Qodobka 14aad, xilka xubnaha Aqalka Sare. Qodobka 15aad, xuquuqda xubnaha Golaha Aqalka Sare.
Qodobka 19aad, waayidda xubinnimada golaha aqalka sare. Qodobka 61aad, xeerka guddiyada. Qodobka 64aad, kulamada guddiyada. Qodobka 68aad, soo xaadiridda kulamada guddiga. Qodobka 70aad, guntanka shirarka guddiga ku ansaxi karo. Qodobka 72aad, dhageysiga dadweynaha. Qodobka 73aad, dib u eegista iyo ka warbixinta sharciyada qabyo qoraalka. Qodobka 77aad, guddi hoosaadyada. Qodobadan uu guddigu u arkay inay muhiim tahay in lagu sameeyo wax ka bedelid iyo wax ku darid si loo xoojiyo howlaha golaha aqalka sare loona tayeeyo shaqada guddiyada golaha, xeeroosaadkuna u noqdo mid casriyeysan, lagana ilaaliyo inuu noqdo mid abuuri kara khilaaf, lehna habraac cad oo cid kasta fahmi karto. Iyadoo xeeroosaadka lagu soo kordhiyey faqrado cusub oo aan hore ugu jirin oo saameyn ku leh guddoonka golaha aqalka sare, guddiyada, habka ay u maareynayaan dib u eegista hindisa sharciyeedka qabyo qoraalka ah, waqtiyada kulamada guddiyada, xiriirka maamul goboleedada iyo golaha, iyo waajibaadka xogayaha guud ee golaha aqalka sare, iyo faqrado kale oo muhiim u ah howlaha golaha iyo guddiyada, iyadoo wixii faahfaahina laga heli doono nuqulkan rasmiga. Waxaa guddigan muxuu ahaa sharaf u ah guddoomiye xubnaha guddigan oo ka kooban yahay Xasan Faarax Xujaale, Axmed Cabdilxafiid Maxamed, Bilaal Idriis Cabdulaahi, Xaaji Cabdulaahi Cabdi Garuun iyo Mahdi Daahir Sheekh Nuur. Mudanayaal, qodobka 10aad beyjka koowaad sidii uu u qornaa ayuu u qoran yahay. Marka beyjka labaad markaad eegtaan, faqradda faqrad koowaad iyo faqrad labaad lama taabanin, hoos u soo dega. Faqradda koowaad tan labaad oo u qorneed soo jeedinta xilka qaadista waxaa looga doodaya ku qorneed, waxaan u bedelnay inay sida noqoto: marka la keeno soo jeedin xilka qaadis guddoomiyaha, ku-xigeenadiisa, loona soo gudbiyo guddoonka golaha aqalka sare, waxay haysan karaan oo keliya 2 maalmood oo ah maalmo shaqo, ayagoo ku eegayo inuu raacsan yahay habraacii sharciyeed ee soo jeedinta, kadibna loo gudbiyo fadhiga golaha. Number 3, waxaan ku soo kordhinay soo jeedinta xilka qaadista waxaa laga doodayaa loona codeynayaa 5 maalmood, 5 cisho oo maalmo shaqo ah gudahood laga bilaabo taariikhda soo jeedinta la hor keeno fadhiga guud ee golaha aqalka sare. Haddii loo waayo guntan looga doodo loogana codeeyo muddadaa 5ta maalmood kadib, soo jeedintaas way buraysaa. Qodobkaas halkaasuu ku baxay, intaasaan ku kordhinay. Qodobka 13aad siduu u qoraya beejka koowaad buu u qoray siduu u qornaa. Faqradda labaad sida u qorneed waad arkaysaan oo waxay u qorneed si caadi oo normal ah oo ah inuu hubiyo in la wargeliyo xubnaha golaha aqalka sare. Taas waan ka bedelnay, waxaanu ka dhignay waan waajib yeelnay oo waxay u qormaysaa inuu ku wargeliyo xubnaha aqalka sare waqtiyada shirarka iyo kalfadhiyada golaha 24 saac ka hor. Haddaanu guddoonku muujinin xaalad deg deg ah, wargelinta waa in ay Muuqata ay noqotaa mid qoraal ah iyadoo lagu lifaaqayo nuqulka ajandaha. Qodobka faqradda kalaan ku soo darnay oo ah inuu hubiyaa, macnaha ogeysiiskii ama wargelintii uu geliyey inay golihii gaartay, waa inuu hubiyaa wey. Marka inuu hubiyaa in la wargeliyey xubnaha aqalka sare waktigii shirka iyo fadhiyada golaha. Qodob waxaan ku soo darnay ziyaado ah meeshii uu ka ahaa faqraddii lixaad booskeedii ama shanaad booskeedii waxaa galay faqrad cusub oo ah: xogayaha guud isagoo la tashanaya guddoomiyaha golaha aqalka sare waa in uu la sameeyaa, waa in uu xiriir la xiriiraa xogayaasha golayaasha xeerdejiyaasha maamul goboleedada si loo wadaago shuruucda iyo howlaha kale ee saameynta ku leh maamul goboleedada, kadibna tala soo jeedintooda ugu soo gudbiyaan golaha aqalka sare si wada shaqayn golaha iyo maamul goboleedada loo xojiyo. Qodobka halkaasaan looga baxay. Qodobka 14aad wuxuu ka kooban yahay saddex faqradood. 14aad faqraddii saddexaad ayaa waxaan ku kordhinay oo ah waxay u qorneed marka hore waa faqrad cusub wey aan kusoo kordhinay. Okay. Xubin kasta oo ka mid ah aqalka sare waxaa waajib ku ah in ay soo xaadirto dhammaan kulamada fadhiga golaha, kulamada guddiyada, dhagaysiga dadweynaha iyo howlaha kale waajib ah ee golaha si waafaqsan qodobka 61aad ee dastuurka kumeel gaarka. Intaa qodobka intaasan ku daro. Qodobka 15aad beejkiisa koowaad sidiisu u qoran yahay, laba meelood baan ka taabanay. Calaamadda ficta oo labaad waxaa ku qoran gunno fadhi, saasay ugu qorneed. Waxaan ku kordhinay gunno fadhi oo ku salaysan soo xaadiridda fadhiyada golaha iyadoo lagu soo saari doono xeer gaar ah. Maxaa yeelay qof kastoo annaga naga mid ah ama hadda ha helo ama kuwa naga dambe ha helaan, waa inay u noqotaa fadhigan aan hadda fadhino guno lagu qaato. Faqrad cusub baan ku darnay qodobkaas oo ah guddoomiyaasha, ku-xigeenadooda iyo xogayaasha guddiyada golaha aqalka sare waxay leeyihiin gunno xileed bileed ah iyadoo lagu muujinayo miisaaniyadda golaha aqalka sare. Maxaa yeelay xilka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada waa la siiyaa, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogayana xaq bay u leeyihiin sharci ahaan, maxaa yeelay waa mas-uuliyad dowladeed weeye. Marka sidaa darteed ama hal lama aan la helin, sidaasaan ugu muujinay. Qodobka 19aad wuxuu leeyahay lix faqradood, waxaanu kusoo kordhinay hal faqrad. Faqraddan maxay tahay? Haddii senatarka uu lumiyo xubinnimada golaha, horena uguma jirin xubinnimada golaha, si waafaqsan qodobkan waa in muddo 60 maalmood ah gudahood lagu soo buuxiyaa booska bannaanaaday iyadoo la raacayo habraacii lagu soo doortay xubnaha aqalka sare. 60-ka waa laga yareyn karaa, waa laga badin karaa. Qodobka 61aad wuxuu leeyahay shan fiqradood. Qodobkan waxaa ku qoran goluhu wuxuu dhisayaa, ogolaanayaa guddiyo ayna ku jirin madaxda guddiyada. Waxaan ku darnay si waafaqsan qodobka 75aad faqraddiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka. Meeshan waxaan kusoo qornay ayadan faqradda labaad aan soo gelinay, xubnaha golaha waxa ay xubin Waa qodob faqrad cusub weeye aan kusoo galay meesha way u yeeran karaantii baanu isbeddel ku samaynay. Marka sidan aan u qornay: xubnaha golaha waxay xubin cod leh ka noqon karaan in ka badan hal guddi, ayadoo loo eegayo aqoonta iyo khibradda ay u leeyihiin, balse kama noqon karaan guddoonka guddiga lagu soo kordhiyey. Taas waxaan lagu kallifay inaan samayno, maxaa yeelay guddiyo waxaa jira qaar tayo leh iyo qaar aan tayadooda aan dhihi karno waxay u baahan yihiin culays in loo sameeyo. Marka golahay u taallaa waxay ka yeeli lahayeen. Qodobka 64aad afar farqadood buu leeyahay. Afartiisu farqadood, farqadii koowaad un baan habaynay. Waxay u qorneed: guddiyada waa in ay si joogto ah u kulmaan ayadoo laba jeer ay bishiiba leeyihiin. Annaga markaa waxaan ku bedelnay: guddiyadu waa inay si joogto ah u kulmaan asbuucii 2 maalmood waqtiyada lagu jiro kalfadhiga aqalka sare. Waqtiyada kulamada waxaa goynaya guddoomiyaha guddiga ama waxaa tala ka soo jeedinaya golaha. Intaasaan ku darnay. Qodobka 68aad afar faqradood buu leeyahay. Faqrad baan ku darnay oo ku kordhinay oo ah number 1. Tii koowaad baan wax ku bedelnay, ku samaynay, isbedel ku samaynay. Marka afar hal faqrad baan ku saddex buu leeyahay, afar baan ka dhignay. Waxaana u qormaysaa sidan: xubintii aan fasax ka haynin guddoomiyaha guddiga ama guddoomiyaha aqalka sare oo ka maqnaato afar kulan ama dhegaysi dadweyne oo isku xiga gudahood isku xiga, guddoonka guddiga uu ka tirsan yahay ayaa siinaya digniin qoraal ah lana ogeysiinaya guddoomiyaha golaha aqalka sare. Qodobka 70aad laba faqradood buu leeyahay, waxaan ku kordhinay hal faqrad. Faqraddaas waxay qoraysaa sida tan: kulamada lagu dejinayo qorshe howleedka guddiga, kulamada dhegaysiga dadweynaha, kulamada kormeerka ama dabagalka xukuumadda iyo howlaha shaqo ee kale ee guddiyada uma baahna guntan. Maxaa yeelay shaqadaas waxaa loogu talagalay saddex xubnood, hadday lix yihiin, saddex hadday tagto way soo diyaar garaynayaan. Markaa raboodka markaa kabacdi guntan u baahanaya. Qodobka 72aad wuxuu leeyahay saddex faqradood sidiisuu qoran yahay. Waxaanu ku kordhinay faqraddii koowaad baan isbeddel ku sameynay si loo helo, waxayna u qorantaa sidan: si loo helo warbixin la xiriirta arrinta guddiga ka doodayo, guddigu waa inuu qabtaa, wuxuu qaban karaa bay ahayd, waa inuu qabtaa baan dhahnay, yani waxaan ka dhignay waajib. Waa inuu qabtaa kulamo furan oo ay dhegeysanayaan khabiiro, wakiilo ka socda ururada bulshada, bulshada rayidka ah iyo shakhsiyaad kale oo keeni kara warbixin muhiim ah, haddiisan guddoomiyaha golaha dalbanin inaan la qabanin kulamadaas. Qodobka 73aad waxaan isku sameynay isbedel bedel baan ku sameynay qodobkan. Wuxuuna u qoran yahay sideed faqradood, toddoba ahaa, sideed faqradood baan ka dhignay, laakiin faqradihii baan isku celcelinay. Kan waa aad iyo aad baan muxuu ahaa culeys u saarnay, annagoo aragnay shuruucda markii la keeno golahan ay guddiga qaadaan inuu qof walaba iskala maqan yahay ama guddi kastaba uu la maqan yahay oon xadidaad lahayn. Marka si aan u xadidno waxaan meesha ku qornay, waxaa laga rabaa hadhow goluhu inay tale ka soo jeediyaan, ma aha wax fiinala. Marka waa soo jeedin weeye. Marka sidan bayna u qoranta. Marka sharci qabyo qoraal ah Soo gaaro guddiga muddo 10 maalmood gudahooda ah, guddiga waa inuu u yeeraa ciddii soo gudbisay sharcigan qabyada ah si uu uga sharaxo sharcigan guddiga, uuna uu ugu jawaabo su'aalaha xubnaha guddiga ay ka qabaan sharciga qabyada ah. Sidoo kale, haddii ayna wasaarad soo gudbinin, hay'adday soo gudbiso, sidaa la mid ah ayaa iyagana ugu yeeranaya ilaa isla 10-kaa maalmood gudaheeda. Marka sharci qabyo qoraal ah soo gaaro, faqradda labaad, guddiga muddo 10 maalmood ah, 10-kaas maalmood ayada lagu jiran kor kusoo sheegnay, waa isla 10-kaa maalmood gudahooda, guddiga waa inuu u diraa nuqul ka mid ah sharcigan dhammaan guddiyada la shaqada ah ee golayaasha sharci dejinta maamul goboleedka, kana codsadaa inay muddo 20 maalmood gudahooda ah ay ku soo diraan tala soo jeedintooda oo qoraal ah. Faqradda saddexaad, marka sharci qabyo qoraal ah uu soo gaaro guddigu muddo 30 casha, markaa xagga 30 baa baxday, 10 maalmood oo ah iyo 20 maalmood oo la siiyey guddiyadii bannaanka jiray, 30 maalmood gudahooda guddiga waa inuu qabtaa kulamo furan oo ay dhegaysanayaan khabiiro, wakiilo ka socda ururada bulshada rayidka ah iyo shakhsiyaad keeni kara warbixin la xiriirta sharciga qabyada ah. Haddii uu guddigu u baahdo, wuxuu u yeeran karaa wakiilo ka socda maamul goboleedada si uu ugu dhagaysto warbixin, iyaga oo kaga qaybgalaya, kaga qayb qaadan kara soo xaadiridda goobta kulanka, dhagaysiga muxuu ahaa aaladda maqal iyo muuqaalka ah GCT ama soo jeedin qoraal ah. Qodobka aan ku soo darnay oo gadaala waxa weeyaan oo faqradda sideedaad aan ku soo darnay, sharci qabyo qoraal ah ee aan wax tilaabo ah laga samaynin muddo 60 maalmood ah, 20 meelood, 30 meelood, 30 guddigan uu haystay, 60-kii maalmood gudahooda kadib uu soo gaaro guddiga, waxaa si dhaqso ah loogu soo celinayaa fadhiga guud ee golaha si uu u qaato tilaabada xigta. Macnaha, guddigii la siiyey qoraalkii sharcigii loo gudbiyey, shaqo kamayna qabanin, muddadii la xadiyey way dhammaatay, marka waa inuu usoo celiyaan golaha si uu tilaabo uga qaado. Qodobka 77aad toddoba faqruu leeyahay, waa qodobka ugu dambeeya. Qodobka ugu dambeeya halkan laba muduufkan ku sameynay, hal qodob baan kusoo kordhinay, faqraan kusoo kordhinay. Kan koowaad, guddiga waa inuu sameeyaa guddi hoosaad si ay hawshooda u fududaato. Horta hore waxaa u qorneed guddiga waa inuu waa uu abuuran karaa bay ahayd. Marka halkan waxaan ka dhignay waajib inuu sameeyo guddi hoosaad. Faqradda labaad, guddi hoosaadyada uma baahna guntan marka ay gudanayaan shaqada loo igmaday, maadaama ay u soo gudbinayaan warbixinta guddiga loo dhan yahay. Mudanayaal, annaga intaasuu noogu egyahay. Aad iyo aad baa umahadsantahay xubnaha guddiga. Haddii xubin ka mid ah ay wax ku daraysana waa ku soo dhaweynaya. Aad baa umahadsantahay, guddoomiye.
Hagaagkaasina daawadayaal wuxuu ahaa Senator Xasan Faarax Xujaale, guddoomiyaha guddiga xeeroosaadka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Barnaamijkii baarlamaanka ee Goobjoog ayaad weli daawanaysaan. Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya kulan shalay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, marka laga tago gurmadka fatahaadda webiyada Jubba iyo Shabeelle lacage ay ka goynayaan mushaarkooda ay ugu talagaleen, waxaa dhinaca kale jiray in xildhibaanada qaar ay door bidayeen in isla xisaabtan goluhu ay dhexdooda ka bilaabaan, iyagoo ka bilaabay ama qaarkood soo jeediyey in guddigii doorashada qabanqaabiye ee guddoomiyahan cusub ee hadda lasoo doortay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan la doonayo in xisaab celin ay ku soo celiyaan golaha, islamarkaasina lacagtii laga qaaday Tartamayaashii markii ay socotay guddoonka doorashadiisa, tartankii lacagihii soo galay ee soo xarooday qayb walba meesha ay ku baxday laga doonayo guddigii doorashada u abaarnaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood ayaa ku nuuxnuuxsaday inay muhiim tahay in wax kasta oo isla xisaabtan ah intaan la gaarin xukuumadda ay ka bilowdaan golaha dhexdooda. Qaarkood waxay soo jeediyeen xitaa lacago boqol boqol doolar ah oo bil kasta laga jaro mudanayaasha golaha shacabka, oo xildhibaan markuu xanuunsado ama dhibaato kale ay timaado sidaas lagu dabero, lacagahaasna iyagana meelaha ay tageen lagu dabero iyo la doonayo in xisaab celin saxa wax walba laga sameeyo. Haddaba waxaad kusoo dhawaataan qaar ka mid a mudanayaashii ka hadlay arrintaas oo golaha ka horjeediyey hadalladoodii ku aadanaa in ay
Waxaa loo baahan yahay xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Waxaa la rabaa oo laga maarmaan ah xildhibaanada ay guuxooda uu ku saabsan yahay, concernka ay muujiyeen uu yahay lacagtii guddiga doorashooyinka 160 iyo dhowr kun ahayd, 10,000 ayaa laga hayaa la yidhi. Mas-uuliyad weyn ayaa ummaddan saaran. Waxaa loo baahan yahay lacagta guddiga waxa ay ku qabteen iyo 10,000 iyo wax kale oo aan 10-ka way ku deeqeena la yidhi, ma lacag kaleoo baaqi ayay hayaan? Waa inay caddeeyaan arrintaas, guddiga la ogaado oo meesha maaragtay si waadax ay u caddaato. Waxaa kaloo jiro laga dhawaajiyey oo xildhibaanada qaar ay ka dhawaajiyeen inuu baarlamaanka lacag u ururtay oo wax musiibaha Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba ha ka hayo, lacagtoodii maaragtay in la caddeeyo. Waxaa loo baahan yahay guddiyada joogtada ah muddooyinka ugu dambeysay maaragtay ma ay qaadanin lacagihii loogu talagalay. Intaasoo dhan lacagta uu leeyahay baarlamaanka waa yaaliine, ayadoo laftirkeeda in lais xisaabiyo, mudan guddoomiye, waa laga maarmaan. Aad iyo aad ayaad.
Baarlamaanka maalmo dhoweyd waxaa ka jiray caqabado ahaa guddoonka iyo howlo iyo eedayn iyo shaqaa xumaatay iyo shaqaa fiicnaatay. Hadda waxaan aragnaa bilowgii ugu horreeyey in loo baahan yahay in wax la saxo. Maxay tahay? Guddiga doorashada ee doorashada qabanqaabinaya $10,000 kuma deeqi karaan, mana bixin karaan. Yaa authorization u siiyey? Yaa u oggolaaday? 10,000 baa tiriya, 100,000 iyo 20,000 iyo 10,000 iyo 5,000 toona inay bixiyaan. Wixii doorashada ku baxay waa inay soo report gareeyaan, wixii soo hadhayna ay dhahaan waxaan ayaa la baarlamaanka iskale inuu go'aan ka gaadho inay 10,000 ugu deeqaan fatahaadaha iyo inay 100,000 ugu deeqaan iyo inay 20,000 ugu deeqaan. Baarlamaanka iskale lacagta. Guddigu waxay ahayd inay doorashada maamulaan, laakiin lacagta bixinteeda abaara ugu deeqidda baarlamaanka iskale. Mudane guddoomiye, waxa khaldan ha la saxo. Maanta kow kuwa baarlamaankood guddoomiso, waxyaabaha qallooca ama khaladka ama maamul meel ka bilowda waa in la saxaa. Baarlamaanka iskale lacagta, ha la yidhaahdo intaasaa soo hadhay, intaas maxaa lagu bixiyaa? Baarlamaanka go'aan ka gaadhi kara oo taa aynu haddeerba samaynaa.
Tana waa u ururina lacagta. Marka taas in laga bixiyo boqolkan, boqolka kalena baarlamaanka laga gooyo, saasaan qabaa. Waxaana ku rajo weynahay in isla xisaabtan baarlamaanka dhexdiisa oo jiraa. Hadda waxaa jiray 165,000 oo baarlamaanku guddigii doorashooyinka ururiyeen, ay ka qaadeen musharaxiintii. 165,000 iyagu say u takrifalayaan, awoodba uma leh guddigaas inuu takrifalo. Waxaa awood iskale guddoonka jira, markaas awood iska leh. Guddoomikii jirana waxuu ahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo ahay, isigaasaa shaqo ku leh. Anigu ma qabo inay qof kale ay bixin karta lacagtaas. Lacagtaas marka wixii nooga haray afar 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 dhedhel oo dhinacyadan yaalla oo 20 25,000 mayay joogaan camalay joogaan kuwan laba laba kun camal, 2,500 oo jooga. Anaa hadda mid iyaaloo soo gatay. Marka 2,500 afar xabaa lagu dhejiyay meeshaan, waa 10,000. 10,000-na waxaa lagu soo daray inta hadda lacagti kale awda intay jirtaa. Lacagti kale waa in la helaa oo lala xisaabtamaa dadka. Haddii aan la helayna, waxa weye baarlamaankaba xisaabtan ma leh, xukuumaddan la xisaabtamayna aan ka xishoono. Mar haddaan annaguba xisaabtamaynin, yaan la xisaabtami karnaa? Cid aan la xisaabtamayn ma. Marka waxaan qabaa lacagahaas haddana hadalkayna markaan microfonkan ka sheegno inuu meesha ku ekaadaan arki jirna, laakiin hadda guddoomiye cusbaan doorano, waxaan u malaynaa inuusan meesha ku ekaa doonin, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Qaar ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayay kuwaasi ahaayeen oo guddoonka iyo golahaba ka dalbanayay in xisaab celin laga doonayo guddigii doorashada ee golaha shacabka, islamarkaana ay golaha hor yimaadaan, iyadoo dhinaca kalena xubin ka mid a guddigaas uu golaha hortiisa ka sheegay in xisaab celin ay diyaar u yihiin kulamada kale ee soo socda, halka ay wax ku baxeen lacagahaasi iyo hadda waxay gacanta ku hayaan ay la imaan doonaan golaha hortooda. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka oo aad kala socoteen Goobjoog.
Intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waa bahdii barnaamijka idinku dhaafaya nabadgelyo.